Iyadoo ay isa soo tarayaan cabashada ka soo yeedhaysa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan dadka iyagu ka ganacsada suuqa, ayaa waxay maanta mar kale sida fiinta uga qeyliyeen sixir bararka ragaadiya bulshada reer Somaliland, kuwaasoo sheegay in ilaa hadda wax iska bedelin karukaca ku yimid qiimaha lacagta, iyaga oo sheegay inay maraysa lacagta dalku halkii ugu sarreysay. Bulshada oo baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dadka wax kaga iibinaynaa lacagtii dalku lahayd oo aanu ku iibina shilin Soomaaliga ku iibiyeyna lagu yidhi. Hase yeeshee sidii waxna loogu sheegay looma maamulin hawshan lagu yidhi lacagta Somaliland waxa lagu iibiyo. Iminka lacagtaa markaan wax ku iibiyo waxaan la tegayaa sariflahaan la tegayaa. Sariflaha markaan la tago, intii dadkaan shicibka kaga iibiye maaya, lacag ku dar baa layleeyahay. 100kii doolar waxaan ku darayaa 100,000 oo laana kama helayo. Halkaasaan fadhiyaa, shacabkii waa kuwana dul taagan, waxay haystaan lacagtaasay sitaan oo waa lacagtii qaranku uu lahaa, lacagtaa qaranka uu lahaa. Markaan 100 weji bay leedahay. Markaan maanta halkan ku tago, aan ilaa sarifka geeyo, wuxuu leeyahay sarifkii lacag ku soo dar. Awal saad bay dadku wax naga iibsan jireen oo lacagtaa saadka wax naga iibsan jireen. Lacagta saadku kuma lahayn sixir barar, waxba shuqul kuma lahayn. Dadku way noo diri jireen, waanu ka qaadan jirnay lacag Soomaaliga, waa naloo diri jiray, wax isbeddela ma lahayn. Iminka halkii doolar maanta wuxuu marayaa, 100kii doolar wuxuu marayaa 1,160,000 buu maraya oo gacantii ugu dambaysay ba kala sheegaya. Shalay waxaan ku xisaabtamayna 1,100,000, daraad waxaan ku xisaabtayna 1,070,000. Maalin kasta waxaanu ku daraynaa 100,000 oo laana. Waxaanu dawladda leenahay dee shacabka haddii saadka loo jeedo, shirkad loo jeedo, dee shirkaddaa lala xisaabtamo waddanka hala yidhaha shirkaddaa laga xidha. Laakiin shacabku waxay ku noolaayeen saaddaa wax laga kala iibsanayo, sixir bararna waxba kumay lahayn saadaas. Awal baanu ku shaqayn jirnay, dadku way ku kala socdeen, kaashkiina cid qaadanaysa waanu laanahay. Shirkaddii haddaan nooga saar ku nidhaahno moobilkii lacag ma haysa, shirkaddii bakhaarkii wax nagama iibinayo, cid wax ku iibinaysaa ma jirto. Markaa waxaanu leenahay annagu ganacsatada yaryareed haddaan nahay suuqa joogtay, dawladdu dee ha u fiirsato, ha ku soo noqoto dadka cunaqabataynta ha laga daayo. Haddii shirkad loo jeedana, shirkadda haddee ha la abaaro, ha la yidhaha shirkadda waddanka laga wada xidho. Sixir bararka loo saaree madaxweynuhu u saaree uu yidhi ummadda sixir bararka ka yareeyo u saaray saada ee uu yidhi guddigaasi ma aha guddi dadka u turhaya madaxweyne, waa guddi qurbajoog oo qurbajoog ka yimiday. Uma turhayaan dadkooga, ma arkayaan dadkooga waxay ku nool yihiin. Haddaad dad dooranayso, waxaa loo doortaa dadka waddanka jooga ayaa xil loo saaraa oo la yidhaha waxaa ka soo taliya.
Soo wajahday dee waa la cakirmay, waxba waa kala socon waaye. Dawladda waxaan u sheegayaa, dawladdan maanta Somaliland waxaan u sheegayaa, iyadaa dalka ka mas-uulaya ummaddaba, waxaan u sheegayaa in xaaladdan dib loo eego oo sidii roon Ilaahay baa garaneh lagu celiyo. Waxaan ka codsanaynaa dawladda. Sarifku markaan eego markii hore uu isdhex socday, si wanaagsan baana shaqada u taallay. Dee haddii ay sidan iminku ay nawadi weydeen, waxaan leeyahay tal ahaan in wax laga beddelo oo si fiican loo eego sarifka, saasaan dawladda ka codsanaynaa.
Iminka markaan bakhaarada alaabta ka soo iibsanayn, waxay ku leeyihin lacagtii soo beddel, kaama qaadayaan. Annagii dadkii kaash bay sitaan, sidaa wax loo iibini? Lacagta ay naga daayan leedahay. Haddii kale sidii caadigii ee saadku u shaqaynaya ha lagu shaqeeyo. Doolarku milyan iyo saa'id buu marayaa maanta, milyan iyo 11 iyo wax buu marayaa. Marka maalinba maalin ka dambaysa wuu sii badanayaa, maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa lagu sii darayaa. Shirkaddiina cadhay ka sii qaadayba lacagtan kaashka.
Dawladdu waxa weeye sarrif bay iyo inay sicir barar iyo dollar la dagaalantay rabtay. Waxa weeye bangigii ma jiro shaqadan qaban lahaa, dadkii bangiga ka shaqayn lahaana ma jiro, hawshii bangiguna dee ma shaqaynayso oo waa in active weeye. Marka waxaan leenahay dawladdu waa inay horta bangiga active ka dhigtaa. Bangiga Somaliland waa inuu shaqeeya, in laisku celiyo maaha hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey. War sicir barar baa dalka haysta oo dadka haysta. Sicir bararkii waxaa la yidhi bal si loo dhimo waa in dollarkii lala dagaalamaa. Shilinkii baaba kacayba, halkii dollarkii lala dagaalamay uu shilinkii kacay. Marka waxayd bangigu inuu kaantaroolo dollarka, inuu kaantaroolo shilinka, inuu kaantaroolo isku beddelka, oo qofka mataqaanaa dollar raba inuu bangiga tego. Dollar baad rabtaa, waxaad u tegaysaa ina yaroo salafiro suuqa fadhiya, markaasuu ku leeyahay 1,200,000 bix, waad ka qaadanaysaa, waxaad u tegaysaa xiibsaad isleedahay, markaasaa lagu leeyahay 1,500,000 bay sii maraysaa.
Isku soo wada duub oo dhawaaqyadan kala duwan ee kasoo yeedhaya bulshada danyarta ah ee sixir bararku ragaadiyey ayaa waxa uu kusoo beegmaysaa xilli xaaladda gobolada galbeedka Somaliland ay abaar baahsan ay ku dhufteen, walow bulshadu la daalaadhacayso sixir bararkan iyo abaartan baahsan ee isbarkaday ee ka jirta gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebaha ku teedsan gobolkan ee Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga BC 24 TV, magaalada Boorama.